Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogta. Ama maanta waxaan kala hadlayaa maamulka Somaliland ka jira, arrimaha gudaha, amniga, waxaas qolooyinkaasaan la hadlaya. Haddii sharci jiro oyna meeshu ahayn xadiiqat alxawayaan oo sharciga nin walba uuna jeebka ku sidan, bal iyagaan fariintan gaadhsiinaya. Waxaa jira nin jaranaar ah oo loo diray dad malaha meel isku laaye oo loo kala shiciba, oo dee kolley shicibka waxba isku qabsadaan isleeyey baa loo diray. Shicibkaasi dil horena way geysteenoo siddeed qof oo hore ayay dhaawaceen. Jarankii markuu tegay, dareeskii iska furay iyo mas-uuliyaddii uu hayey, reerkoodii buu ku biiray. Raggii kale ay is haysteen reerkooda, nin Ciise ah buu dilay, uu madaxa ku dhiftay jaranaarka. Jananka waxaa lagu yidhi wuxuu joogaa meesha la yidhahda Geerisa ayuu joogaa. Markanun maaha marka uu saftay ee mar horena saasuu sameeyey oo meel la yidhaahdo Baki ayuu ka soo qaadaa la yidhi dadoo wuxuu geeyey meel la yidhaahdo Beji, meel la yidhahdo buu geeyaa la yidhi, oo halkaana uu ku dagaalamay. Marka maanta waa tii labaad. Marka dee maamulka Somaliland, maamulka gobolka Salal iyo cid kastoo danaynaysaba nabadgelyada Somaliland, waxaan rabnaa in arrinkani wax laga qabto, in janankani wax laga qabto, in dilkan meesha ka socda ee la isdilayo ay noqoto wax joogsada, amba waa inay noqoto waa la isku fasaxay ooba dee isdilaanbaba. Waa kii sagaalaad weeye iminka ninkaas aanan ku maqlaayo, ninkii sagaalaad weeye. Dhibaatada meesha taali waxa weeyaan beesha Ciise aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoogii iyo baayac mushtarkoodii iyo waxgaradkoodii midna dhulkan ma joogo. Halkan waxaa jooga waa dadkii reer miyiga ee xoololeyda ah. Dadkan indhaha iyo aqoonta u ah waxay joogaan amba Diridhabay joogaan, amba kilalka Soomaaliday joogaan, amba Jabuuti bay joogaan, amba Addis Ababa, intaasoo dhan bay joogaan, madax ka yihiin. Marka dadkan meesha joogaay waa dad iska xoola dhaqato oo reer miyiga. Dee dadkii dhibaata haysata. Marka meel dawladi ka jirta ayaa dadkaaga lagu aaminaayoo ku aamini karta dadkaaga iyo shicibkaaga, laakiin meeshan inayna dawladi ka jirin baa muuqato. Waa markii saddexaad ee halkaa la isku laayo. Ta kale, ninkani meesha gobolka haysta Salal, deed hawshaadii waad gabtay adigu. Horta waxaad ka cabsoonaysa ma garanayo, noocaad ka u habranaysa ma garanayo. Haddii meesha lagu magacaabay sidii dee dawladnimo ama maamul wax uga qabo, inaad baqdana ma aha. Meeshan Saylac ee adiga lagu soo magacaabay, awowga 1960-kii Axmed baa Shirwac baa ayaa ka ahaa ninkii laga soo doortay. Axmed Shirwac buu ahaa, Xaaji Nasiib waa adeerka amba awowgaa buu noqonaya. Marka waxaana meeshan waa nin reer Saylaca baa tahay oo waa magaaladaadii waxaa lagu soo magacaabay. Markaa nabadgelyadeeda keen. Adiyo nin kale oo meesha ka hadlayo xidiga badan sita oo dee reerkan ahaa bari meesha dhexe oo lahaa nabaddiinaan meesha u joogna, nabaddaad u joogtay aawe? Nabaddaad ilaalinaysa aawe? Adna dee inaad wax dishaad malaha doonaysa. Waa kan kii jaranaarka ahaa ee dadka kale celi la yidhi, waa kan wax dilay, waa kani reerkoodii la saftay ee qabiilkoodii la saftay ee balaayo ku huursanayd. Mar hore u huursanaa balaayo, qabyaalad baa ku huursanayd oo waa kaa dilaacay, oofta ka dilaacay ee dadkii budka la dhacay. Xabadna uu sitay, hadduu doono xabaddaana uu ku dhifan lahaa. Marka arrimahan oo dhan in wax laga qabta ayay u baahan yihiin. Haddii dadkani dad shiciba oo isdila yihiin oo reera shiciba oo dee beer iyo xoola iyo ood iyo waxyaalihii dadka primitive-ka isku qabsanayeen, reer miyigu ay isku qabsanayeen hadday tahay, dee sharci bay leeyihiin reer miyigu oo wixii aad isdilaadda waa xoolihii baa loo kala qaadaayo, waa la kala magaabaan u malaynaya. Reer miyigu waa sidaasu. Laakiin meeshan jaranaarkii waxaa dilayahay ee ninka madaxa ku dhiftay. Marka hawshani waxaan gaadhsiinaynaa dowladda Somaliland sida ugu dhaqso badan inay wax ka qabato, hadday wax ka qaban karayso. Haddii kalena waxa weeyaan idinku wada hadlay noqonaysaa baan u malaynaya. Marka reerka Ciise xaaladdu way adag tahay. Dadkani waa dad iska reer miyiya. Aqoon-yahankoonnii iyo siyaasigiinnii iyo kulligii kiinnii wax garanaya, kiinnii wax bartayba waad ka tagteen dhulkani. Waa xoolihii, adhigii baa joogay iyo xoolihii iyo dadkii xoolaha wataa jooga. Marka dee dhibaatadan joogtada ah waxaa ku haya waa dadkii kale ay la noolaanoo iyagu reerka amtiyaashay wada professor iyo wada doctor iyo wada jaamacaday ka soo wada baxeen. Marka jaamacaddii xataa iyagu malaha way yani aqoontii waxba kuma ay faa'idin. Waa kuwan maalin walba dagaal meel walba ka hadlaya, waxbaan dilaynaa iyo Ciisaan dilaynaa iyo Ciisaan dharbaaxaynaa iyo Ciisaan dhulka ka masaafurinaynaa, wala koogii weynaa iyo koogii yaraa iyo aqoonyahan koogii. Iminka wax dhici kara maa. Iminka Diri Dhaba inuu nin Ciise ka hadlayo idhaa Samaroon baan dilaya, ma dhici karayso abadan. Waa la xidhayaa.
Waa la xidhay, sharcigaa qabanaya. Jabuuti kama hadli karo, Kililka Shanaad kama hadli karo nin Ciisi, laakiin iyaga waa mubaax. Boon iyo Qulujeed iyo Boorama uu ka hadli karayaa oo u hanjabi karaya, amba caaqilkooda ha noqdo, amba sheekhooda ha noqdo, amba shariifkooda ha noqdo, meeshuu doonuu ka hadlayaa isagoo u hanjabaya beesha Ciise. Ta kale, abtiyaasha waxaan leeyahay, haddaad hanjabaysaan ood wax dilaysaan, dee Somaliland waxay ku dhisan tahay, maxaa la idhahdaa, saami qaybsi bay ku dhisan tahay. Waxaan sugaynaa markaad Isaaqa u hanjabi lahaydeen. Ide annagu waan daallay imika, Ciise uu ka daalay hanjabaadiinni iyo waan idin dilaynaa iyo waan idin xasuuqaynaa waxaad akhriyayseen. Annagu waan daallay, bal qoladan Isaaqana bal iyagana mar dhadhansiiyo, waxaad tidhahdaan waannu idin dilaynaa, oo mikrofoonadan iyo telefoonnadaad sidataan eed innaga noogu soo hanjabaysaan, bal qoladan Isaaqna u hanjaba oo wixii si siman, garba siman noogu qaybiya hanjabaadan iyo cagajuglayntan iyo dilkana dadkayga u geysanaysaan ha noqoto wax loo siman yahay. Taana idinkaan ka codsanaya. Aad baa idiin soo salaamaya.